Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo howlasha gasanroga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo weliba uu la kulmay Ifwa Atanasofwa oo ku tirsan xafiiska Midowga Yurub ee qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dimuqraadiyiinta iyo nabadeynta iyo maamul sameewka, iyo weliba lamada mas'uul kuwada hadlana arrimo doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee ka dhici doonta 7 November 2018-ka, dhamaystirka howlo kale ee golo wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lamada mas'uul ee weliba inta badan ku hadlan qaabkii doorashada Koonfur Galbeed si halaalayaan ka dhigi lahayd, soona gadoomiyaha Usan Kwarbi howlo qabanqaabada doorashada meeliye marahayta. Dhinaca kale, gadoomiyaha ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya usoo kala kulmay Marcus Davis oo ah safiir ku-xigeenka Canada ee Unica Hingorani oo ka tirsan qaybta siyaasadda ee safaaradda Canada ee Soomaaliya. Inta badan lamada mas'uul ku hadlaan arrimo siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada, iyo isla mar ahaantaasi iska afgordeen inta la dhammaystiro howlo doorashada Koonfur Galbeed. Socona gadoomiyaha iyo safiir ku-xigeenka Canada iyo kuwada hadleen arrimo doorashada Koonfur Galbeed iyo isla mar ahaantaasi meelo hooliya marahayta iyo sidii ka dhigi karta doorasho isla mar ahaantaasi caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ka kalsoonaada kora. Faysal Dhaayosan, KJS TV, Baydhaba.